Ma og tahay in dawo keliya ay beddeshay taariikhda caafimaadka iyo nolosha bini'aadamka? Inta aan la helin penicillin, cudurro fudud iyo infekshanno yar ayaa sababi jiray dhimasho. Laakiin sanadkii 1928-kii, Alexander Fleming wuxuu si lama filaana u helay waxay dunida ku tilmaamtay mucjisada caafimaadka. Inta aan la helin antibiyootiga, dhakhaatiirta waxay isticmaali jireen dawo dhaqameedyo, jeermis dilayaal xooggan ama xitaa wax la yidhahdo bloodletting, dhiigsaar ama dhiig bixin. Laakiin hababkan ma shaqayn jirin. Bukaano badan oo qaba dhaawacyo yar ayaa u geeriyoon jiray. Inta lagu jiray dagaaladii adduunka, askar badan ayaa u dhimatay sababo la xiriira in infekshanada dawo loo hayn ama loo waayey. Laakiin 1928-kii, Alexander Fleming, cilmibaare ku sugnaa London, ee wuxuu arkay wax uu la yaabay isagoo baaraya weel uu ku tarayey ama uu ku tarminayay bakteri loo yaqaano Staphylococcus, ee wuxuu ogaaday in meel ka mida saxankii ay ku kortay caariyada fangaska. Caariyadaasi waxay dishay bakteriya agteeda ahayd ayay dishay. Marka Fleming wuxuu aqoonsaday in fangaskan lagu magacaabo Penicillium notatum uu soo daayo walax bakteriyada disha, isagaana u bixiyey magaca penicillin. Inkastoo Fleming uu ogaaday penicillin, laakiin ma awoodin in uu ka dhigo penicillin dawo la isticmaali karo, sababo la xiriira dhibaato ay ka jirtay dhanka farsamaynta dawada iyo sidoo kale walaxdan fangaska caaryada ah aaday u jilcanaydoo si degdeg ay u burburi jirtay. Laakiin dhowr sano kadib, cilmi baarayaal kale in la yidhaahdo Howard Florey iyo Ernest Chain ayaa dadaal dheer kadib 1940-meeyadii ama 1940yadii ka dhigay penicillin dawo la isticmaali karo. Markii ugu horreysay waxaa si weyn loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Markii la bilaabay isticmaalka penicillinta, waxay beddeshay dunida. Askar badan oo ku dhaawacantay dagaalkii ayaa infekshano halisa laga badbaadiyey. Dad badan oo halis ugu jiray inay infekshanada u geeriyoodaan ayaa helay nolol cusub. Waxaa la yidhahdaa penicillin waxay badbaadisay malaayiin qof. Ilaah baa wax badbaadin karee. Sidoo kale waxay horseeday soo saarista ama horumarinta antibiotic kale sida streptomycin iyo tetracycline iyo kuwo kale oo casriya ee maanta la isticmaalo. Marka waxaa muhiima inaan xasuusano, inkastoo penicillin ay noqotay mucjiso caafimaad, laakiin isticmaalka xaddhaafka ee dawooyinka penicillinta waxay sababi karaan caqabado cusub ama waxay sababeen caqabado cusub, wax la yidhaahdo antibiotic resistance, in jeermiska uu saameyn waayo dawada aad qaadatay ama dawada hore loo qaatay. Micnaheedu, haddii xaddhaaf loo isticmaalo ama la badiyo isticmaalka antibiotiga, waxay keeni kartaa, ay sababi kartaa wax la yidhaahdo antibiotic resistance, in bakteeriyada ay waxba ka tari weyso dawada antibiotiga. Marka haddaba casharka taariikhda ee penicillinka wuxuu yahay in caafimaadka uu mar walba uu horumarayo, laakiin had iyo jeer waxaa muhiima in dawooyinka si mas'uuliyada loo adeegsado. Runtii ugu dambeyn, penicillinti waxay noqotay hal dawo oo bedeshay dunida nolosha caafimaad bani aadamka. Sidoo kale waxay noqotay calaamad cusub oo rajo iyo caafimaad leh. Haddaba haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato taariikhda caafimaadka iyo halyeeyada wax ka bedelay, soo bir kanalkaygan si aad wax uga barano caafimaadka iyo cilmiga si xiise leh. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.